Ciidanka dabdemiska gobolka Togdheer oo ah kuwo leh khibrad waayo aragnimo oo ku filan sidii ay uga hortagi lahaayeen masiibada dabka ayaa xakameeyey dab ku fidi lahaa qaybaha kale ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana dabkaasi uu qabsaday qaybta dambe ee isbitaalka Burco ee la dhigo qashinka, isagoona dabkaasi uu ku fiday istoodhada ay yaalaan qalab laga bedelay isbitaalka waaye hore. Waxaana Jimcaha 21-ka Februari warbaahinta si wada jira ula hadlay agaasimaha isbitaalka Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, iyo sidoo kale taliyaha dadamiska gobolka Togdheer, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Burco, waxaana uu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi, isagoona u soo jeediyey bulshada inay iska ilaaliyaan wararka xunxun ee ay ka faafinayaan isbitaalka.
Ayaa waxaa dab ka qarxay qayb cisbitaalka Burco ka mid ah, qaybtaasoo ah sandaqado ku yaala cisbitaalka xagga dambe ee geedhka xabaalaha xiga ee xagga dambe ee cisbitaalka. Sandaqadahaasoo ay ku xaraysnaayeen qalab cisbitaalka laga bedelay muddadii hay-adda MSF cisbitaalka gacanta ku qabatay ee 2011-kii. Qalabkaasoo ah qalab qaboobay oo markaa ay u aragtay hay-addu inaanu cisbitaalku ku shaqayn karin ayay jiingada uga dhistay cisbitaalka xagga u dambaysa. Markaa dabkaas, falilahi alxamdu, waxaa u soo gurmaday ciidanka dadamiska ee magaalada Burco iyo ciidanka bileyska iyo shaqaalaha cisbitaalka magaalada Burco. Waxaan ku guuleysanay inaanu dabkaa baktiino oo aanu ka kaantaroolo qaybihii cisbitaalka kale ee muhiimka ahaa. Dabkaasi waxaa ku gubtay qalabkaa gaboobay ee cisbitaalka ay hay-adda MSF ka gubtay, kaasoo iskugu jiray furaashyo googo-ay iyo qalab kaloo biro u badnaa. Runtii ma jiro wax qalab oo cisbitaalku iminka isticmaalayay ama ugu baahnaa oo horta ku gubtay dabka, sida idinkuba kusoo aragteen indhihiina iminka. Waxaana waxyeela soo gaadhay gidaarka dambe ee iyaduna aan badnayn ee cisbitaalka, ee gaar ahaan xagga dambe ee inaga xiga xabaalaha xagga dambe. Dabka waxa keenay weli ma garanayno. Runtii baadhis baa lagu jiraa, waxaana baadhis ku jira ciidanka dambi baadhista, iyagaa hawsha wada. Cisbitaal ahaana baadhis baanu wadnaa bal dabkaasu siduu u dhashay iyo wixii keenay, iyagoo sandaqadahaas ay ku yaalaan cisbitaalka halka u dambaysa, weliba qaybta la dhigo qashinka cisbitaalka intaan cisbitaalka qashinka laga qaadin. Ciidamada dabdamiska sida lixaad kale ay nagu soo gurmadeen ay hawshaana uga qayb qaateen. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqayaa ciidamada booliska ee ugu horeeya taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Burco iyo ciidanka bileyska oo dhan sidii wanaagsaneed ee iyaguna nagu soo gurmadeen. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyaguna gurmadka xalay gurmad lixaadle ka geystay sidii dabka loo damin lahaa, iyagoo oo weli ay cagafyadoodii iyo sirooyinkoodii nala joogaan. Runtii iyagoo waxaa kaloon u mahadnaqaynaa shirkadda leyrhka Heeko. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Burco iyo gobolada Somaliland iyo cid kastoo adeeg usoo doonan jirtay cisbitaalkan magaalada Burco, muu jirin adeegii Burco hal minidoo kamida muu istaagin. Shaqadii cisbitaalku u hayay dadweynaha sideedii bay u socotay. Xalay markaa dabku xaggaa yare dambe uu ka qarxayay, macaa dumarku waa ku umalanayeen, qaliinadu sidood bay u socdeen, emersigu gargaarkii degdeg ahaa sidii buu u sameynayay. Wax shaqada cisbitaalka iska bedeshay ma jiraan.
Taliyaha ciidanka dabdemiska gobolka Togdheer, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi, ayaa sheegay inay dabkaasi oo bilaabmay shabtii galabnimo ay baktiyeen goor dambe, dabka oo ahaa mid xoogan islamarkaana fidayay, isagoona sheegay in dhammaanba shiftiyada kala duwan ee ciidanku ay heegan ka galeen masiibada dabkaasi, kana xakameeyeen wararka kale ee cisbitaalka sidii aanu ugu fidi lahayn dabkaasi.
Wax 2 daqiiqo ka yar ayaanu soo soconay. Markaanu soo gaadhnayna goobtaasi, waxaanu isku daynaa inaanu ka kaantaroolo qaybaha kale cusbitaalka muhiimka ah si aan ugu fidin dabkaasi. Dabkaasi oo sida agaasimuhuba sheegay ka qarxay istoodho sandaqada ah. Alxamdulilah, waanu ka kaantaroolay, waanu ka xakameynay inuu ku fido dabkaasi qaybaha kale ee muhiimka isbitaalka. Dhammaan ciidanka labadii shifti ee maalinimo iyo kii habeennimoba, oo ciidankii shiftiga maalinimo ku jiray ka baxay markii ay suuqa ka maqleen dabba halkaa ka kacay, iyaguna noo soo gurmaday.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Eryal TV, gudaha isbitaalka guud ee magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.